Waxa ay dib ugu soo noqdeen dhulkoodii hooyo iyaga oo guul xambaarsan. Waxaa hor socda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya. Filashada da'yarta guusha soo horseeday ee dalka dib ugu soo noqotay markan meel sare ayay taagan tahay, laakiin natiijada goor dambe oo haddaa dhici doonta waa ay kaa yaabin doontaa. Macalinka ayaa dabaaldegaya oo farxad la joogila. Dadkii oo dhan ayaa ku xoomay oo labada daan ayaa laga dhunkanaya. Ciyaartooydii qudhooda waa ay yaaban yihiin sida milgaha leh ee loo soo dhoweynayo. Jaanis ayay u heli waayeen xitaa in ehelkoodii iyo kuwii ay jeclaayeen ay wakhti la qaataan. Soomaalidii oo dhan ayaa mid kastaa dhinac u dafaysa. Waayo dhallinyarada filashadooda $100 iyo wax lamida waa ay ka weyneyd. Waxa ay ku haaminayeen in maanta oo kale ay noqoto maalin gaar ah oo qiimo u leh. Xitaa macallinkii ayaa naxdin darteed dhahay, oo maadigaa iska soo saaray. Waa wax runtii laga fiicnaa waxa maanta ka dhacay madasha lagu soo raayay dhallinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya guul ayay u soo hooyeen da'yartan geesiyaasha ah oo lama dhayalsan karo xaqiiqdii, balse sida aan annaga haddaan nahay Soomaali, gaar ahaan madaxdeenna ay ula macaamishay ma ahayn si wanaagsan. Waxaan aragnay in madaxweynaha Soomaaliya markii loo geeyey uu si wanaagsan u gacan qaaday, sidoo kaleetana uu u khudbeeyey, kadibna dhallinyaradii halkaa laga soo waday. Waxay ahayd wax lagu fasiray keliya in maanta lala yeesho guushii ay soo qaadeen dhallinyaradan. Waxay ahayd in isla fagaaraha uu madaxweynaha dhallinyaradan si gaar ah abaalmarino ugu siiyo oo muuqata oo dhiirigelin u noqon karta, mustaqbalkana keeni karta in ciyaaryahanka Soomaaliyeed han iyo awood u yeesho in uu tartamada kale ee soo socda isku diyaariyo, isaga oo ogsoon laabtana ay uga buuxdo in dowladdiisu ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Runtii da'yartan oo uu hogaaminayay macallin local ah ama macallin gudaha ah oo aan qurbajoog ahayn, waxa ay sameeyeen waa taariikh. Taariikhdaas oo ah in markii ugu horeysay ogaanta dhallinyarada 17 sano jirada ay koob Afrikaanku ciyaarayaan intay u tartameen soo guuleysteen, koobkiina magaalada caasimadda ay keeneen. Jidadka maanta loo xiray dhallinyaradan dadka waxa ay ku micneeyeen midda keliya ee xaqa ahayd oo dadku kamaanay caroon, laakiin dhallinyarada jidka laga xiray ee gaadiidka lagu qaaday saacado kadib waxaa lagu soo dayn doonaa isla jidkii laga xiray iyaga oo bajaajo saaran. Waana wax aad iyo aad looga fiican yahay. Dad badan waxa ay u arki doonaan toosintan iyo jihayntan aan soo gudbinayno dhaliil aan dowladda ugu dan leenahay, laakiin ma aha qasdigeena taasi. Ee ujeedkeenu waa in dhallinyaradan waxa ay xaqa u lahaayeen oo ay u soo shahiitameen ee raggii aad aragteen murqaweynayaasha ahaa ee qamaarshiidka ahaa ay intay garoon ula galeen guul ka soo hooyeen maanta inaanay helin. Waxa ay sugaysa hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii uu shahiidkaasi soo galay ma aysan ahayn $100. Marka uu gurigiisa ku laabto ee la weydiiyo ilmahan yar maxaa soo faa'iiday la dhaho, keliya ma aha inuu dhihi karo banooni ayaan soo ciyaaray, $100na waa lagu abaalmariyey, maqaayadna waa liga soo cuntaysiiyey, baabuurna waa laygu qaaday, kadibna hooyo waa ikan guriga ayaan iska joogaa, wax aan qabto ma laha. Ka waran marka dhallinyaradan guusha soo gaaray saaxiibadii ay ka tageen ay weydiiyaan maxaa hesheenoo abaalmarina, asagiina uu yidhaahdo koob labadii dhagood laga jibiyey ayaan soo qaadanay oo magaaladii noo yaala, 100 100 doolarna waana la siiyey, sawirana waana kaa annaga oo sawirana lala galaayo, caanna waa noqon, wax intaa ka baxsanna ma hayno. Maxay tahay natiijada haddaba? Sidee berito ciyaaryahanka kale uu ugu dhiiran karaa? Sida haddaba muuqata, waxaan halkan ka dhex arkaynaa in dhallinyaradan wixii ay xaqa u lahaayeen durbaba la kala tuurtay oo musuq maasuqii uu meesha ku jiro. Waayo da'yartan waxa ay soo qaadeen waa koob Afrika laga dhigay oo fan lagu bixinayo, ma ahayn $100 inay la hoydaan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhallinyarada waa in dhallinyarada xuquuqdoodii ay bixiyaan, iyagaa halkaa isgeeyey oo kaalintaa keenay. Haddii kale guul iyo wax u dhowba lama arki jirin sidaan ognahay.